بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، حياكم الله وبارك الله فيكم. ومجلسكii labaad kitaabkan in sha Allahu caza wajal barakaysan Mukhtasaru Xilyati Taalib Ilcilm aynu ku akhriyano, oo ah maalin khamiis ah, maalin khamiis ah oo jimce ay soo gelayso, habeen jimce uu soo gelaayo, 18-kii bisha Dulxija 1447 min hijrati nabiy Mustafa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Hada alyowm, maanta oo ah 18-kii bisha Dulxija, waxaa jira xadiid caan ah oo la idhaahdo xadiidu Ghadiiri Khummin, xadiidu Ghadiiri Khummin. Nabigu sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam markuu ka noqday xajka, markuu marayay meel la yidhahdo Ghadiiru Khum, Ghadiiru Khummin meel la yidhahdo, markuu nabigu marayay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, ayaa nabigu alayh isalaatu wasalaam uu khudbadeeyey. Arrimo ayuu nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam fara badan. Waxaa ka mid ahaa: udakirukum Allaha biahli beyti, ahlu beytkayga ka warhayo oo xuquuqdooda ilaaliya oo weyneeya oo waxa weeyaan xurmeeya. Marka xadiidka culamadu waxu yaqaanaan xadiidu Ghadiiri Khum. Markuu kugu soo maro Alwaasitiya, maanta oo kale ayuu ahaa 18-ka bishii Dulxija, markii nabigu alayh isalaatu wasalaam xajka uu dhameeyey, uu nabigu sii socday alayh isalaatu wasalaam, ceelka ama meesha la yidhahdo Ghadiiri Khum ee ahlulbeytka nabigu alayh isalaatu wasalaam xuquuqdooda saxaabada uu xasuusiyey. Marka waxaan ku xasuustay un maalinka mar haddii tahay 18-kii bishii Dulxija, waa maalinkii waxa weeyaan hawshaas ama khudbaddaa nabigu jeediyey sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Axibatii fillah, waa majliskii labaad insha Allahu caza wajal. Majlis kalena waa inu harsan yahay bacda cishaha ah. Toddobadii fasal hal fasal mana dhaweyn, ma dhadhowin, laakiin insha Allahu tacaala waynu kuwa kale soo koobi doonaa biidn illahi caza wajal, si Ilaahay inugu dhammaystiro. Baaraka Allahu fiikum. Alfaslu athani kayfiyat alabi waltalaqi. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay kayfiyatu alab, sida cilmiga loo doonayo, watalaqi, iyo sida ay tahay qofku inuu cilmigan u barto oo uu kala kulmo ehelkiisa. Talada 16aad ee ka mida talooyinka sheikhu bixinayay ee imse ahaa? 66 talo. Dardaaranka 16aad, kayfiyatu alabi wa maraatibuhu. Man lam yutqin alusuula xurima alwusuula. Qofka aan asalka iyo beesbeeska cilmiga iyo seeskiisa ama asaaskiisa qofka aan sugin, xurima, qofka waxaa laga qadiyaa alwusuula, inuu gaadho cilmi waxtar leh. Waman raama alcilma jumlatan, qofka doona, raama, qasada, araada, qofka u qastiya doona alcilma jumlatan, cilmiga si jumlada inuu mar keliya uu ku qaato, dahaba canhu jumlatan, cilmiguna isagoo jumlad ah ayuu dhaafayaaba qofka, waxawey uu ag marayaaba. Wa calayhi, dardaarankaa markaynu ku soconno, waxaad u arkaysaa usluubka sheekhu isticmaalayo markuu ra'yi sheego ama xikmad ama waano ama xadiid, wuxuu sheekhu leeyay wa calayhi. Haddaynu isaga ku soconno, haddaynu isaga ku camal falno, waxaa ka dhalanaya waa maxay? Falaa budda min alta'siili walta'siisi likulli fannin tatlubuh. Waxaa laabudda hortila ah min alta'siili walta'siis, qofku inuu asaleeyo oo uu beeska ta'siiska, aseeska hoose qofku uu iska dhiso, likulli fannin tatlubuhu, fanni kastoo qofku uu doonayo. Oo talow taasi siday ku dhacaysaa? Bidabti aslihi wa mukhtasarihi, asalka cilmigan iyo mukhtasarkiisa ugu kooban qofku inuu xifdiyo oo uu dabdiyo oo uu sugo. Dabdintu waa sugista calaa shaykhin mutqin, sheekh kasta maaha, waa sheekh mutqin ah oo cilmigan aqoon qoto dheer u leh. Laa bitaxsiili daatiyi waxdahu. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad tiraahdo anigu anaa wax isbaraya. Altaxsiil addaati, qofku inuu iskii isagu idhaa anaa wax isbarayo, anaa waxaan akhrisanayo, anaa keligii wax muraajacaynayo oo amba waa fahmaya, oo hawshaa iska ilaali sheekhu. Wa aakhidan alaba bitadaruj, waxaa kaloo lagaa doonaya alabka cilmiga inaad ku qaadato bitadaruji, aayar aayar, shuwaya shuwaya, xaba xaba, tadaruj aada yaryaraysato, oo kitaabkii mar keliya aanad odhan sheekh waxaan doonaya kitaabka inaan hal mar aan dhameeyo, ee aayar aad ku qaadato. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin. Waqur'aanan, waxaanu soo dejinay qur'aan la akhriyo, oo faraqnaahu, aanu ku kala kaxaynay, litaqra'ahu, si aad Nebi Maxamedow aada ugu akhrido, cala annaasi, dadka, calaa mukthin, muddo dheer. Sidaa awood qur'anka waxa lagu soo dejiyey 23 sano gudahood buu qur'aanku soo degiyey. Wanazalnaahu, waanu soo dedejinnay, tanziilan, soo dejin, waanu soo dedejinnay. Halkaa hadda ka fahmi degdegii caadiga ah.
Ee waanu soo dejinnay, haddana waanu soo dejinnay, haddana waanu soo dejinnay, soo dedejinno fara badan. Markaasay noqotay waanu soo dedejinnay, dejinno fara badan oo kala dambeeya. Nazala iyo anzala maxaa u kala dhexeeya? Anzala wuu soo dejiyey ama nazala wuu soo degay, nazalana wuu soo dedejiyey, wuu soo dejiyey, haddana wuu soo dejiyey, haddana wuu soo dejiyey, markaa wuu soo dedejiyey, tanziilan soo dejiyey. Waqaala tacala, waxaa kaloo Ilahay wuri: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaladu waxay idhahdeen: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, miyaa la soo dejiyo, calayhi, nabiga korkiisa, calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu, qur'aanka, jumlatan waaxidatan, isagoo mar keliya miyuu kusoo dego sidii kutubtii hore ay ahaayeen. Kadalika, Nebi Maxamedow, sidaa waxaan u yeelnay, facalnaa dalika, arrinkaa waxaan u samaynay, linuhabbita bihi fu'aadaka, si qalbigaaga aanu ugu sugno qur'aanka. Warattalnaahu tartiila, qur'aankana waanu kala saarsaarnay kala saarsaaris. Faamaamaka laabudda umuurun, faamaamaka umuurun, hortaada haddaba waxa ku hortaalla arrimo, laabudda min muraacaatiha, ay hortila tahay in la ilaaliyo, fii kulli fannin tatlubuhu, fanni kastoo aad baranayso. Kow, xifdu mukhtasarin fiih, fannigaa kitaab kooban oo mukhtasar ah oo seeska kuu noqonaya fanniga inaad xifdido. Nasa calaa hada alimaam Nawawi, Imaam Nawawi baa naskareeyey fanni mukhtasar ah qofku inuu u baahan yahay fanni kastoo uu dalbayo. Imaamku waa sheegay raxmat ullahi caleyh, iyo culimo kale oo ka dambeysay sida alcalaamatu Sicdi. Laba, dabtuhu calaa shaykhin mutqin, fanniga adiguna iska akhrisato maaha, waa inaad sheekh u raadsataa oo cilmigaa sheekh aad u yeelataa. Sheekha mise waa shiikh? Labada waa kii? Ayib, waa luqataan soo maaha. Mutqinin, weliba sheekhaasi waa inuu noqdo mutqin, qof fannigan aqoon qoto dheer u leh. Waayo qofka aqoonta qotada dheer u leh waxa uu ku fahansiinaya cilmiga marba qaab, ilan wixii baa u sahlanay oo u fududay. Marka waa sheekh fanigii fahansan oo mutqin ah, dabeedna wuu kuu sahlaya. Saddex, cadamu ishtiqaali bilmutawalaat, qofku waa inaanu ku mashquulin kutubta waaweyn, wa tafaariiqi lmusanafaat, iyo musanafaadka kala tagtagsan, qabla adabti walitqaani liaslihi, inta qofku asalka cilmiga qofku aanu sugin. Kutubta waaweyn ha ku mashquulin sheekho, inta waxa weeyaan cilmigaagu weli aanu si fiican u bislaan, ee cilmigaagu weli aanu si fiican u fadhiisan, ee mutuunta yaryar weli aad ku jirto, ha ku mashquulin kutubta waaweyn. Waxaa la yidhaahdaa tacaamu lkibaar sumu sigaar, cuntada dadka waaweyn caruurta waxay ku tahay sun. Marka hilibgeel haddaad siiso ilmo yar oo hadda dhashay, ka waran? Waa ku margan soo maa? Dabeedna halka dambi baa kaa raacintay. Marka waa in waxa weye cilmiga aayar aayar qofku cilmiga u qaataa. Sida awgeed kutubta bilowga culimadu waxay u bixin jireen kutub alatfaal, Tuxfat latfaal, tifliga amoodinkii carruurta ah oo ka xisho markaad kitaabka sidato waa tira anugu tifli maihi. Sheekhu markuu sharaxayo wuxuu yihi: katabtuhu lilatfaal, atfaasha ayaanu qoray, amhaali, anigoo kale. Shiikhii baa kule anigoo kale, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Ee tufuulada waxa loo jeeda xagga cilmiga, oo qof kastaba cilmiga aanu aqoon aanu lahayn ee uu ku cusub yahay, tifli buu ku yihi. Marka kutubtaa waaweyn qofku inuu isku qaado, isku taalo qofku maaha. Afar, laa tantaqil min mukhtasarin ilaa aakhar, kutubta yaryar a ka boodboodin markiiba, oo ajuruumiga a ka boodin oo mutamimada a u boodin, bilaa muujibin, iyadoo wax keensaday aanu jirin, bilaa muujibin, iyadoo wax keensaday ama wax waajibiyey aanu jirin. Fa hada min baabi dajar. Kaasi wuxuu ku tusinayaa qofkani qof waxa weeya daallow inuu yahay, markiiba iska daalayo oo markii aan sabir iyo sal badan aan u lahayn cilmiga. Cilmigu wuxuu u baahan yahay raasukhitaan iyo sabir dheer buu u baahan yahay. Marka matniga aad ka gudbin ilaa matniga aad si fiican u xifdiyeyso, aad qaybayso, aad ku celcelinayso, imtixaankiisa aad gelayso, sheekhu uu kuu fasaxayo, ku odhanaya ka gudbo kitaabka kale. Shan, iqtinaas, waa inaad soo ugaarsataa alfawaa'id waldawaabit alcilmiya, faa'iidooyinka iyo waxyaalaha cilmiga ee sheekhu uu sheegayo ee duruusta aad ku maqlayso waa inaad qorataa. Lix, jamcu nafsi lialab, waa inaad naftaada, hamigaaga iyo warwarkaaga iyo maskaxdaada aad ku kulmisaa dalabka cilmiga iyo waxa weeyaan raadistiisa. Waataraqi fiihi, qofkuna uu cilmigaa marba uu saro ugu sii baxaa. Walihtimaamu wataxaruqu, waa inuu qofku ihtimaam uu u yeesho iyo uu ku warwaro. Wataxaruq, qofku uu u gubto, xurqadii, litaxsiil, inuu qofku xasiliyo. Waalbuluuqi ilaa maa fowqahu, cilmiga hadda uu haysto cilmi ka weyn qofku inuu gaaro. Xataa tafiida ila almutawalaat, si aad u gaadho kutubta mutawalaadka waaweyn, bisaabilatin muuthaqa, adiga oo yacni kalsooni weyn ku qaba waxa weeyaan cilmigaaga oo beeskii cilmiga kuu saxan yahay.
Waclam, waxaad ogaataa, ana dikra almukhtasaraat, kutubta yaryar sheegista la sheegayo, falmutawalaat, iyo kutubta kasii waaweyn, alatii yu'asasu calayha alab, taasoo cilmiga waxa weeye gundhig u ah, waatalaqi lada almashaayikh, iyo mashaayikhda qofku inuu kala kulmo, takhtalifu gaaliban, sida haalibka waxay ku kala duwan tahay, min qutrin ilaa qutrin, beled iyo ilaa beled kale, yani buldaanta muslimiinta ayaa ku kala duwan, magaalo ka magaalo ama wadan ka wadan. Wadanba waxa weeyaan usluub buu u maraa cilmiga iyo sullam buu leeyahay, biikhtilaafi almadaahibi, iyada oo madaahibta fiqiga ah sida ay u kala duwan tahay ku xidhan, ama manaahijta cilmiga lagu dalbo iyadoo ay ku kala duwan tahay, saynu gaari doono. Wamaa nasha'a calayhi culamaau dalika alqutri, iyo culamada waddankaasi waxa xoogga ay saaraan ama ay kusoo barbaareen dheh, min itqaani hada almukhtasar, mukhtasarkaa inay sugaan, waaltamarusi fiihi duuna gayrihi, matniga ay ku dadaalaan, waaltamarusi fiihi, ay mumaaraso ay ku yeeshaan iyo aqoon dheeraada, duuna gayrihi, mutuunta kale aanay ihtimaam saarin. Waqad kaana alabu fii qutrina yamuru bimaraaxila halaatin lada mashaayikh. Wuxuu yihi alabku fii qutrina, waddankaygana aanu joogno, oo sheekhu ka hadlaya almamlaka alcarabiya asacuudiya xafidaha Allah, wuxuu mari jiray buu yihi saddex marxaladood duruusta masaajida: lilmubtadi'iin, ardayda bilowga ah, uma duruusta ku xigta almutawasidiin, ardayda dhexe, uma almutamakiniin, ardayda mutamakiniinta ayaa heerka sare ka gaadhay cilmiga. Fa fi tawxiid, cilmiga caqiidadoo kale, waxaa waddankan lagu akhriyaa buu sheekhu yiri ثلاثة الأصول وأدلتها والقواعد الأربع ثم كشف الشبهات ثم كتاب التوحيد. هذا في توحيد العبادة، kaasi waa tawxiidka, توحيد الألوهية. وفي توحيد الأسماء والصفاتna waxaa xoogga la saara afar kitaab: العقيدة الواسطية، ثم الحموية، ثم dalka sukuunso, ثم التدمرية. Saddexdaa kitaab waxaa iskale Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Taymiya yaad way shadanta, yaan lagaa maqlin Taymiya, Ibnu Taymiya ayaan lagaa maqlin, Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh. Faataxaawiyatu maca sharxiha, kitaabka afarta ku ah waa alcaqiidatu ataxaawiya oo sharaxeeda wadata. Yaa iskale sharaxa? Ibnu Abilciz Alxanafi raximah llah, 792-kii ayuu dhintay. Ibnu Abilciz Alxanafi 792 ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Marka afartaa kitaab baa xooga la saari jiray tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexda horena waxaa iska leh Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waasitiyada haddii lagu sii daro, Munaadaratu Lwaasitiya, munaadaro, kitaab runtii aada u qiimo badan ay tahay runtii in la darso oo la akriyo oo runtii aada u qiimo badan, oo la yidhahdo Munaadaratu Lwaasitiya, oo ardayda caqiida alwaasitiyaha dhamaystay loo akriyo. Waxa weeyaan waa hawl aada u culus weeyaan, waayo sheekha raxmatullahi caleyh kitaabka waa lagu qabsaday, jeelkaa loo geliyey, waa lagu xidhay. Kitaabkan maaha dee masaa-isha sheekhu dee caqaa'idkii sheekhu aaminsanaa ee muctaqadkii salafiga ahaa, sheekha waa lagula dagaalamay. Kabacdi sheekhu markaa wuxuu qoray doodii dhex martay isaga iyo raggii kale ee ahlucilmiga ahaa ee ay ishayeen iyo gartu waxay ahayd iyo wixii laysku qabsaday. Niqaashkiibuu sheekhu si yaroo kooban oo mukhtasar oo cilmi badan uu ka buuxo sheekhu waxa weye uu qoray. Marka waa kitaab ay tahay runtii in la akhriyo, Munaadaratu Alwaasitiya, oo ay tahay ardayda dhameeya caqiida alwaasitiya in lagu xigsiiyo. Wa fi naxwi, xagga naxwaha, Alajurumiya, uma Mulxat Licraab lilxariiri, uma Qatru Nada libni Hishaam, wa Alfiyatu Malik maca sharxiha libni Caqiil. Xagga naxwaha kutubta sheekhu ka warramaya kutubtii beeskii hoose weeyaan, ee kutubta hadhow dadka hadhow ay akhriisan karaan alkibaar iyo mashaayikhda iyo taas iyadu reeban. Iyadoo sheekhu hadda uga jeedaa un beeska hoose waa inta qofku u baahan in la hago, wixii ka dambeeya adigu iswad weeye, waad fahamtay, khalaas, waddadii waa lagu tusiyey, bismi illah, tawakal cala Allah. Naxwahana Aajuruumiyada ayaa lagu bilaabaa. Kitaab aada u barakaysan, aada u barakaysan wey sheekh kitaabkaas Alaajuruumiya, naafica, faa'iido badan oo waxtar badan. Wuxuu odhan jiray sheekhii cilmiga badnaa ee la odhan jiray Xamaad Alansaari raximah llah raxmatan waasica, caalimkii Madiine ayaa uu ahaa, culamada Madiinana shiikhooda ayuu ahaa, Sheekh Abdulmuxsin Cabaad iyo culamada kale waaweyn ninkay wax ka dhigteen wax badan ay ka faa'iideen weeyaan, gafara allahu lah. Waxa uu odhan jiray: low kaana alamru biyadi, haddii anigu aan yani talo xun haddaan wax ka hayn lahaa, waxaan ku qasbi lahaa arday kastoo daalibulcilmiga jeebkiisa inuu ku jiro Ajrumiya. Waaba qasabba. Waxay kutusinaysaa buu kuleeyahy qofkaasi inuu daalibulcilmi qofkaasi inuu yahay. Marka kitaab aada runtii u qiimo badan weeyaan, mukhtasar ah oo kooban oo masaa'il badan oo cilmiga waxa weeye cilmi badan baa ku duugan Alajrumiya. Uma Mulxat Licraab lilxariiri, Mulxat Licraab baa lagu xigsinaya buu sheekhu, wuxuu ka warramaya xaggoodii sheekh. Uma Qadru Nada, kitaabka Qadrunadaha Ibnu Hishaam baa lagu xigsiinaya, Walfiyatu Malik maca sharxiha libni Caqiil. Marka kolley dee inagu inta badan mutamimada ayaa Ajrumiga innaga inoo raaca. Mulxadana ahlucilmiga qaarna way ku daraan, qaarna way iska daayaan, lakiin mutamimadu inaga waxay noo tahay muhiim. Laakiin xaggaa waxaan arkay mashaayikhda xaggaa jooga runtii ihtimaam badan Uguma jiro kitaabka waxa weeyaan mutamimadu, macnaa kitaab aad aad u fiican u yahay. Waxaan xasuustaa waqti aan sheekha ka mid a culimada Mauritaniyiinta ee shanaaqidada ee masaajidka Nabiga alayh salatu wasalaam wax ka akhriya, na aad u cilmi badan oo weli nool, oo la yidhaahdo Alcalaama Maxamed Axiid. Waxay odhan jireen ardaydiisu calaa wasni faciil, si aan loo khaldin magaca oo uxayd yaanu hala odhan, Axiid, Maxamed Axiid Ashanqiidi xafidahu llah. Masaajidka Nabiga alayh salatu wasalaam buu ku akhriyi jiray sheekhu Alfiyada Ibnu Malik, aad u cilmi badan runtii, oo Ilaahay fannigan luqadda u furay, weliba bidaati naxwaha iyo sarfiga iyo faraa'idka, saddexdaa cilmi. Marka ardayda aad waxay xiiseyn jirtay naxwaha iyo sarfiga. Wuxuu odhan jiray: "War iga dhigta, war dhaxalkana waan aqaanaay, yaan cilmigii ilaawine, war bal xun iga reeba, waba raxbiyaha soo qaato, war igu dul akhriya." Markaasa ardaydu dee waxa weeyaan naxwihii meel buu maasha Allah qima ayaa sheikhu ka gaaray. Axad ahlicilmi oo isna Mauritania oo isna nin kale oo sheekho sheekh iskuna dhow yihiin ayaa wuxuu odhan jiray: Man lam yadrus innaxwa calaa Axiid faqad dalama nafsah." Qofkaan Axiid naxwaha ka baran, qofkaasi ninkaasi naftiisii ku ciyaaray wey. Marka wuxuu uga jeedaa tashjiicda ardayda inuu ku dhiirigeliyo. Marka alxamdulillah, inta dambe ee sarfiga 200 beyda dambe alfiyada ayaa Ilaahay subxana wa tacala igu sharfay inaan sheekh ugu dul akhriyo oo calaamatu taaniithi taaun aw alif wa fii asaamin qad darubta kalkatif. Habeenka sheikha u tegayaan kula sheekh intaa dambe aan akhriyo, waxaan de islaa sheekh wuxuu odhan doonaa habeen dambe soo noqo oo waqti buu kuu samaynayaa oo waaba diyaarba sheekh, bismillah, masida taabi guri kitaabkii haa bilow. Markaasaan bilaabay baabu ta'niith, calaamatu ta'niithi taaun aw alif. Shadriga hore markaad u akhrido, inta kale sheekhu isagaa ku dhamaystiraya baabko dhanba. Wa fii asaamin qad darubta kalkatif, waxa weeyaan wayucrafu altaqdiiru bidamiiri wanaxwihi karaddi fi tasgiiri ila aakhiri ilbaab. Isagaa sheekhu dhamaystiray min xifdihi xafidahu llah. Marka waxaan ku keenay sheekhaasa habeen habeenada ka mida ayaa arday baa wuxuu ku dul akhriyay mutamimada. Mutamimaduna kitaab sheekhu hore u yaqaanay maaha, Mauritaniana dee laguma yaqaan Mutamimat Alajrumiya. Maxay ahayday macnuhu de nin maalikiya uu yahay oo Mauritania iyagaba de maalikiya ahaa, oo Alcalaamat Alxataab baa qoray de, Alxataab Almaliki, nin caalim u ahay oo kamida kutubta ragga fiqiga wax ka qoray fiqiga maalikiga, laakiin kitaab aada u caan baxay ma aha. Marka baabu nacti waan xasuustaa, baabu nacti buu ardaygu akhriyay, masaa-ishii buu waday oo marba mas'alo akhriya. Shiikhu kitaab kastoo lasoo qaato oo naxwo iyo sarfi iyo dhaxal ku saabsan magaciisa ku weydiin maayo, waad bilaabaysaa, masaladaad sheegaysaa, uu ku sharaxaya. Kitaab kastoo sheekhaad soo qaadato, laa darsi buu soo diyaarinaya, walaa wuxuu ogay caawa inaad imanayso, walaa 50 nin baanu ahayn taqriiban. Markaasaa marka casar laga baxa baa laysi sii qoraya liiska, oo warqad yar baa taalla xalqadda sheekha oo sida loo soo kala hordheereeyey ah, qof walba wuxuu qoraya magaciisa. Maqribku dadna sheekhu soo fadhiisanaya, maa bayn almaqrib walcishaa arday kasta wuxuu helaya 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, bixasab marba nashaadku sheekhu ku helayo ardaydu say u say yihiin. Habeenada qaar baa laga yaaba 3 habeenaad meesha iska fadhido xalqadda oo waxbaan lagu akrin adiga. Marka waa qodob halkaa in yar haddaan dhex geliyo, waa dariiq ka mid a duruqda wax loo akhriyo. Innagu waxaynu naqaanaa duruustan adduruus aljamaahiiriya ee sheekhu intuu halkaa soo fadhiisto hal saacad isagu fadhiyo, maantona hal kitaab uu dhigayo oo xerta dabeedna wixii waxa weeyaan kitaabka faaidaysanaysa ay wixii kalena ay ka tegayaan. Halkaa waxaa ka jira duruus alfardiya. Alfiyatu Maalik buu sheekhu akhriyaya, 10 arday oo kala duwan buu akhriyaya. Mid wuxuu marayaa baab almucrab walmabni, mid wuxuu marayaa baab alcalam, mid wuxuu marayaa baab alidaafa, mid wuxuu marayaa baab ta'niif, midba wuxuu marayaa meel sheekh. Nin walbana rikoorkiisa yar buu sitaa, darsigiisaas isagu u xidhan yahay. Habeenka uu imaado halkiibuu kasii wadanaya, habeenka uu maqnaayo darsigii halkiibuu ku sugayaa. Waa miiso runtii, qodob yani barnaamij fiican weeya runtii, oo gees marka laga eego yani xagga yani atulaab, yani marka la eego barnaamijka fardiga ah, qofki waxa wey si gaar u anfacaya. Marka ardayba habeenka wuxuu akhriyay baabunact oo mutamima ahna waa iska ag fadhiisan jiro duruusta xataa marka lagu dul akhriyo dee waxbaa kaaga soo duulaya sheekh, cilmi badan baad ka faa'iidaysaa oo darsigaaga yaanu ahaanbe. Baabu nacti sheekhu waa sharaxay, marba haddana masale kale ku xigsiya, haddana uu sharax nactigii, haddana halkan ma garanaysa mar mushtaq, mar kiina waa sharxay masaajid ku dhex jiray nactigii, haddana qadci lagu sameynayo kiina sheekh waa u sharax nactigii mar la xadfayo. Markaasuu: "Ma hada alkitaab?" Waa kitaabkan muxuu ahaa? Habal itus kitaabka. Kitaabkii uu sheekha u dhiibay, markaasuu ku Mutamimat Alajrumiya. Markaasuu yihi: "Kaanahu nathrun lialfiyati bni Malikin." Waxaad moodaa kitaabkii Ibnu Maalik oo nasri laga dhigay. Nasri gebigiisa waxa weya kitaabkii nadmiga ahaa oo laga dhigay waxa weeyaan hadal caadiya ama tiraab laga dhigay. Marka aad buu sheekhu u majeertay oo kitaab waxa weya aad u qiimo badan. Marka cala kulli xaal innaga kolley mutamimada meel weyn buu inagaga jira, waana kitaab runtii culus weeyaan oo qiimo badan. Sharaxiisa kawaakibkuna runtii min anfasi lkutub weeye sheekh. Alkawaakib aduriya waxaa dhex fadhiya durar iyo cilmi iyo fawaa'id nafaa'is laga yaabo waxa weeyaan kutubta kale ay yartahay inaad waxa weeye ka gaadho ayaa runtii waxa weeye ku sugan. Bacda hada wuxuu yihi xadiidka: wafi lxadiid alarbacuun lilimaam الnawowi uma cumdat alaxkaam Licabdilghani Almaqdisi, uma Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar, uma Almuntaqa lilmajd ibni Taymiya. Sulamkaas ayaa qofku uu ku soconaya. Marka kutubtii dee axkaamtii weeyaan. Hadhowna de qofka ummahaadkii, iyada oo qofku aanu halaynaynin marnaba, Riyaad Saalixiin lilimaam Nawawi. Kitaabkaas waa kitaab aad iyo aad runtii u muhiim ah, qofkana ku saacidaya safarka dheer aynu ku jirnay aakhira aynu ku soconno. Kitaabkaasi sahay culus weeyaan, Sheekh Riyaad Saalixiin. Kitaabka ayaan ilaawi, waa safar, waa Zaad lmacaad weeyaan, waa sahaydii aakhiro, Riyaad Saalixiin lilimaam Nawawi raximah llah. Wa fi lmustalax Nukhbat lfikr lilxaafid ibn Xajar, uma Alfiyat lciraaqi. Labadaa kitaab buu sheekhu ka xusa xagga mustalaxana. Walfiqhu, xagga fiqigana de maadaama fiqiga dalka lagaga camal falo fi bilaadi Sacuudiya uu yahay fiqigii xambaliga ahaa, sheekhu mutuuntiisii buu inoo sheegay. Aadaab almashi ila asalaa oo iska leeyahay alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, Zaad almustaqnic uu ku xigsiinaya buu lilxajaawi, ama Cumdat lfiqhi, uma Almuqnic lilkhilaafi almadhabi, walmuqni lilkhilaafi alcaali. Saddexdan kitaabee dambe, Cumdat lfiqiga iyo Almuqnic iyo Almuqni, saddexdaba waxa isku leh isku hal nin, wa huwa Ibnu Qudaama Almuwafaq Ibnu Qudaama Almaqdisi. Waxa uu dhintay 620-kii, 620-kii ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Innaga xaggeenna fi lmadhab ashaafici, madhabta dalkeennu waa madhabka alimaam Shaafici radia allahu canhu waraximahu raxmatan waasica. Waxaa ardaygu ku bilaabaya Algaayat wataqriib ama matn Abi Shujaac, uma bacda hada waxuu ku xigsiinayaa tusaale ahaan maala Ibnu Qaasimkii oo sharax kooban ah oo mukhtasar runtii aad aad u muhiim ah oo faa'iido badan, Ibnu Qaasimka. Bacda hada ardayda qaarna waxay ku xigsiiyaan Cumdat Saalik oo waxa weeyaan kitaabka Ibnu Naqiib Almisri oo runtii khulaaso fiican u ah minhaajka. Qaarna waxay toos u bilaabaan minhaajka, qaar waxay toos u bilaabaan manhaju tulaabka. Waxay ku xidhantay bixasab marba sheekha ku akhriyaya iyo sulamka uu doorto. Bacd ahlicilmi waxa laga yaabaa Safwatu Zubadka in halkaa dhexda ay soo geliyaan, alfiyadana qofka lagu dhahdo xifdi, waana fiicanta runtii, xifdigeeda faa'iida badan ayuu leeyahay, iyadoo laska ilaalinayo muqadimada ku dhisan cala almadhab Alashcari ee sheekhu uu ku bilaabay, raxmat ullahi calayhi wagafara allahu lah. Wa fii usuul alfiqhi Alwaraqaat liljuwayni, uma Rawdat Naadir libni Qudaama. Usuul fiqigana kitaabka loo yaqaano Alwaraqaat uu iska leeyahay alimaam Aljuwayni, waxaa lagu xigsinaya buri Rawdat Naadir libni Qudaama. Marka kolley rawdada waa kitaab culus ama kitaab sare, Alwaraqaat liljuwayni. Inagu waxa aynu ku xigsiin karnaa kitaab Allumac liabi Isxaaq Ashiraazi, Allumac fi usuul alfiqhi lilimaam Abi Isxaaq Ashiraazi in lagu xigsiiyo. Uma bacda hada Jamcu ljawaamic, uma Jamcu ljawaamic. Saddexdaas ay inoo noqdaan waxa weeyaan sullam. Wa fi lfaraa'id, xagga dhaxalka, Alraxbiya, xaadu sukuunsanta yaan lagaa maqlin, arraxa xaada weligaa fatxin, Alraxbiya kitaabka loo yaqaano, uma maca shuruuxiha, iyo shuruuxdeeda adigoo isticmaalaya Almardini, Ashanshuuriya iyo kutubta lamidka ah. Walfawaa'id aljaliya kitaabka loo yaqaano mucaasirka ah, yaa iska leh? Yaa iska leh Alfawaa'id aljaliya? Ibnu Baaz, alcalaamatu Ibn Baaz raximah llah. Kitaab runtii aad u faa'ido badan weeyaan Alfawaa'id aljaliya. Kutubta runtii aadka u qiimaha badan ee laga qoray dhaxalka waxaa ka mid ah Altaxqiiqaat Almardiya lilcalaama Saalix Alfawzan, oo risaaladiisii sheekha ee doctoraaga ayaan filaya, aan rajaynaya master ama doctor, waxaan filaya inay tahay doctoraagi, Altaxqiiqaat Almardiya fi lmabaaxith Alfaradiya lisheikh Saalix Alfawzan xafidahu llah. Wa fi tafsiiri, tafsiirka qofku waxa uu akhriyaya Tafsiir Ibnu Kathiir. Runtii Tafsiir Ibnu Kathiir xagga bilowga kitaab yaro weyn weeyaan, ee qofku haddii uu kari karo inuu ku bilaabo Atafsiir Almuyasar ee uu daabacay Mujamac Almalik Fahd, kitaab kooban oo mukhtasar ah oo qiimo badan oo sahlan oo dooranaya aqwaasha mufasiriintu aayadda waxba dhowrka qowl uu ku jiro tafsiirkii ugu habboonaa, Atafsiir Almuyasar. Waana tafsiir qaadan karaa haddii majlis mudaakaro lagu akriyo 2 bilood hadduu ugu bato, shahrayn ayaa haddii waxa weeyaan aada isu timaadaan adiga iyo laba arday, saddex arday, afar arday, aad ku akri kartaa Atafsiir Almuyasar oo waxa weye xagga Qur-aanka, ama Almukhtasar fi tafsiirkan uu akriyo sheekheenu Sheekh Axmed xafidahu llah, Sheekh Axmed Ciid jazahu allahu khayran, kitaab aada u qiimo badan ah Almukhtasar fi tafsiir, kitaab kooban oo qofku ku bilaabi karo oo cibaaradiisu ay sahlan tahay oo ay fududahay. Taasi waa marxalad. Marxaladda labaad qofku uu gudbo tafsiir Asheekh Cabdiraxmaan Asicdi oo tafsiir aada u qiimo badan ah oo runtii tafsiirun tarbawiyun, qofka dhisaaya caqligiisa iyo waxa weeyaan ma garanaysa waxa weeyaan fawaa'id fara badan oo tarbiya ah runtii ay ku jirto. Uma bacda hada Tafsiir Ibnu Kathiir qofku uu akriyo. Waxaa la siman fii martabatihi tafsiirka Shawkani, wain kaana Imaam Shawkani xagga qofka xiiseynaya luqadda iyo alluga alcarabiya iyo masaaisha waxa weya naxwaha iyo aad iyo tawjiihu lqira'aatka, Fatxulqadiirka Shawkani Uu ku qiimo badan yahay. Waqti badan baynu hayna, waxbaynu ka sheegi lahayn, laakiin waqtigaa cidhiidhi nagu ah. Wa fii usuuli tafsiir almuqadima libni Taymiya. Usuulu tafsiirka waxaa ardaygu ku bilaabaya, buu sheekhu uri, almuqadima lisheikh alislaam Ibni Taymiya. Risaalad yar baa jirto kooban de sheikhu markuu dhintay kabacdi la daabacayba oo la qoray, Ilahi subxana wa tacala u naxariistee. Alrakiiza, risaalad yar weeyaan, bilow qofku uu ku bilaabi karo, alrakiizatu fi usuuli tafsiir. Marka taa haddii qofku ku bilaabo alrakiiza, bacda hada u gudbo muqadimadan Shaykh lislaam Ibnu Taymiya oo la yidhahdo muqadimatu fi usuuli tafsiir, way fiicanta. Wa fi siirati nabawiya mukhtasaruha lisheekh Moxamed bin Cabdilwahaab, mukhtasarka asiira nabawiya lilimaam Moxamed bin Cabdilwahaab raximah llah, wa asluha libni Hishaam, asalkeeduna waa siiradii Ibnu Hishaam oo sheikhu soo ikhtisaariyey, iyo kitaabka loo yaqaano Zaad lmacaad libni Alqayim. Zaad lmacaad fi hadyi khayr alcibaad lilimaam Ibn Alqayim raximah llah afdalu ma ulifa fi shamaa'ili wa hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam. Waa kitaabka ugu qiimaha badan ee laga qoray shamaa'ilkii nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo habdhaqankii nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo yani hadyigii nabigeena alayh isalaatu wasalaam, sunnadii nabigeena alayh salatu wasalam, iyo sida nabigu alayh salatu wasalam ilahay u caabudi jiray, sida nabigu ummadda ula macaamili jiray, dagaaladii iyo jihaadkii iyo futuuxaadkii. Waxyaala aad cilmi aad u badan baa runtii ku duugan kitaabka Zaad ulmacaad libn Lqayim. Wa kullu kutub Ibn Lqayim raximah llah, kutubta Ibn Qayim intay ka tara leeg tahay nafaa'is wa fawaa'id, laa siyama kitaabka loo yaqaano Addaau waddawa. Waa kitaabka odhanaya sheekhuna Sheekh Cabdirasaaq Albadr, arday kasta iyo nin kasta oo dhalinyaro ah laazim fii xayaati inta uu nool yahay iyo weli Ilaahay aanu la kulmin oo aanu dhiman kitaabka inuu akhriyo hal mar, Adda waddawa. Kitaab aada u muhiima sheekh, mukhtasarkiisa koobanna aanu ku akrinay magaalada Burco, 27 dersi, ciddii waxa weeyaan ka faaidaysan karta. Wa fii lisaan alcarab, qofku wuxuu u baahan yahay afkii af carabiga ahaa iyo asaaliibtii carabtu ay u hadli jirtay qofku inuu wax ka ogaado. Alcinaayatu biashcaariha, suugaanteedii ama gabaygeedii, ashcaartii carabeed qofku inuu ku dadaalo, sida almucallaqaat asabc, toddobada waxa wey mucallaqee loo yaqaano almucallaqaat asabc, walqira'a fi alqaamuus almuxiit lilfayruuzabadi raxmat ullahi tacala cala aljamiic, iyo inuu qofku akhristo kitaabka Alqaamuus almuxiit. Ashcaarta carbeed, almucallaqaat asabc, xaqiiqatan waxay matalaysaa ashcaartii carbeed kuwii ugu qiimaha badnaa, almucallaqaat asabc. Sida awgeed almucallaqaat asabca waxay ka kooban tahay 520 beyt marka laisku wada geeyo totalkeeda dhammaan mucallaqaadka, 520 beyt weeyaan, waa nisfu alfiya, alfiyada barhkeeda weeyaan. Mucallaqaadka qofku inuu wax ka qaybo, wax ka xifdiyo, wax ka barto, runtii waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Culimaduna runtii aad ay u sharaxeen oo shuraax aad u badan, shuraax mutaqadim ay jiraan. Yani waxaa jira runtii shuraaxda ugu horreysay, waxaa la odhan karaa sharxu yani maalan sharxu lharawi, waxa uu dhintay 255-kii, 255-kii waa waqtiguu dhintay Aljaaxid. Yani wuxuu noolaa waqtigii Imaam Axmed bin Xambal uu noolaa, waqtigaas u qoraya kitaabkan uu ku sharaxayo sharxu lqasaa'id waxa weeyaan asabc. Marka shuraax runtii aad u badan, kuwa mucaasira iyo kuwa hore, kuwa duuban, kuwa waxa weeyaan qoran, intaba waxa weeyaan kitaabka waa lagu sharaxay ama mucallaqaadka lagu sharaxay. Runtii waxaan baraarujinayaa xagga wixii ku saabsan adabka carbeed, maadaama luqa alcarabiya ay tahay luqatu dhawq, luqa ay tahay qofku inuu dhadhansado. Waxyaala aadku muhiimka qofka dee halkaa gaadhay ee beeska cilmiga kale iska dhisay inuu af carabi uu ku dhigto aladab alcarabi iyo ashcaartii carbeed iyo tafsiirkeedii, si uu qofku u fahmo de. Oo waxaan ila hadha waxaa la doonaya ashcaarta carbeed waxa loo baranaya maaha cilmi sheekh, maaha sida fiqiga oo kale oo hadhow aad ku cibaadaysanayso, aad ku tukanayso. Waxaa la doonaya addaa'iqa alcarabiya, qofku dhadhankii dhadhansigii uu dhadhansanaya luqadda carbeed iyo macaansigii uu macaansanaya qofku inuu helo. De marka af Soomaali marka lagu sharaxay lagugu fasiro iyo marka af carabi maanta lagu akriyo waa kala macaan. Marka in af carabiga, af Soomaaliga hadduu doono qofku marka horeba uu ku akristo, iyo mashaayikhda dhiga hadday doona marka hore af Soomaali ay ku dhigaan, laakiin marka dambe la isku dayo in baarka af carabi lagu akriyo oo si qofku u dhadhansado mufradaadkii, mufradaad badan qofku u helo. Haddii kale wax isku noqonaya un kitaab la tarjumay unoo dadna hadhow qofku wax ku dul qorqortay unoo dabeedna daa'iqadii la doonayay qofku inuu kasbado, takasubkii hadhow uu ka maqan yahay wax runtii. Alqira'a fi alqaamuus almuxiit, qofku waa inuu akhristaa buu sheekhu kitaabka Alqaamuus almuxiit. Qaamuus almuxiit waa kitaab mucjam ah oo uu qoray Majdudiin Alfayruuz Abadi, 817-kii buu dhintay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waa kitaab runtii aad iyo aad u qiimo badan, kutubta runtii iscelcelisa. Kitaab asaxaax ama asixaax bilkasri aw bilfatx, labada wajiba waa ku bannaan yihiin. Asixaax liljawhari iyo kitaabka loo yaqaano Alqaamuus almuxiit iyo kitaabka loo yaqaano Lisaan alcarab. Casarkii aynu wax yar aynu ka sheegno oo nidhi kitaabka mar haddii usuushiisii la daabacay, culamadu waxay yidhahdeen waxba yaan la odhan qaala Ibn Manduur, isagu waxba kuma laha. Iyo kitaabka loo yaqaano Taaj alcaruus. Afartaa kitaabba culamadu ay siira barbardhigeen.
Siduu u jiro kitaab la yidhahdo Saxiixu Albukhaari, oo culimada xadiidku marka la yidhahdo saxiixu ku qoran yahay loo aamuso, ayaa horta walaalayaalo waxaa jira xaggan luqadda marka la joogo kitaab la Kitaab Asixaax liljawhari, oo soo ururiyey luga alcarabiya intii ugu saxiixsanayd soo ururiyey. Awooddiisu halka ay dhigtay sheekh raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Waxyaala yaryar way jiraan, lakiin runtii badanka Ilahay subxana wa tacala waafajiyey. 392-kii buu dhintay. Weliba sheekha markii dambe, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, xaaditho wuxuu ku dhintay aad akhriyi doontaan insha Allahu caza wajal. Asixaax aljawhari waxaa culamadu ay tilmaameen 40,000 oo mufrado ayaa ku jirta oo uu fasiraya. 40,000 oo mufrado ayuu macnaynaya kitaab Asixaax aljawhari. Waxaa kasii sarreeya kitaabkan hadda aynu marayna, Alqaamuus Almuxiit. Isna wuxuu sharaxayaa 60,000 oo kelmadood oo luga alcarabiya ayuu ku fasiraya af carabi kale. 60,000 oo kelmadood ayuu macnaynaya. Kitaabka kasii sarreeya waa kitaab alqaamuus, cafwan, kitaabu Lisaani Alcarab libni Manduur. Shanta kitaab aynu shan kitaab uu soo ururiyey, Tahdiib Luga lilazhari iyo Sixaaxan Jawhariya hadda aynu sheegayno, iyo muxuu ahaayey Xawaashi Ibni Beri cala Saxaax, iyo kitaabka Ibnu Siida iyo kitaabka Ibn Athiir. Kitaabkaasna waxaa la yidhahdaa 80,000 oo mufrado ayuu macnaynaya. Lisaan Alcarab 80,000 oo mufrado ama kelmadood ayuu macnaynaya oo uu fasiraya. Taaj Alcaruus oo sharaxaya kitaabka Alqaamuus oo 40 mujalad lagu daabacay, 120,000 oo kelmadood ayuu macnaynaya. Wuxuu dhebel ku yahay qaamuuska. Qaamuusku waa 60, sharaxiisuna waxa weeyaan Taajulcaruuskuna waa 120,000. Qaamuusku waa 60,000 oo kelmadood, sharxiisuna waa 120,000 oo kelmadood. Waxay kusinaysaa qiimaha runtii kitaabkaasi uu leeyahay. Marka calaa kulli xaal runtii aad bay isu barbardhigaan, laakiin waxa aan odhan karaa bilowga waxaynu u baahannahay qofku inuu ku bilaabo Mukhtaaru Sixaax. Kitaabka soo qabso, akhri. Ma aha kitaab aad u noqonaysa unu kelmadda kaa ishkaal gashay, la. Waxaynu doonaa inaad kasbato mufradaat. Waxaad u baahanta inaad akhrido min albidaaya ila alnihaaya, bilow ilaa dhammaad. Weli waxaa lagaa doonaya inaad akhrido maratayn, ثلاث maraat, saddex goor, afar goor, shan goor. Kitaabka loo yaqaano Mukhtaar Asixaax isagoo yar baa xataa jiro oo jeebka gelaya, xataa isagoo weynna wuu yaalla maktabaadka. Kitaabka Mukhtaar Sixaax aad soo qaado. Kitaabkan uu sheegayna Sixaaxa Jawhari baa laga soo gaabiyey, laga soo koobay. Kitaab runtii aad u miisaan badan oo aad u qiimo badan weeyaan. Faa'iidooyin waxtar badanna runtii waa ku jira, xataa axaadiis uu sharaxaya baa ku jirta, mufradaad fara badan uu sheegaya ku jira. Runtii kitaab aad anna aan uga faa'iiday, rag kalena ay ka faa'iideen runtii weeyaan Mukhtaar Sixaax. Lakiin mushkiladda jirta marka qaarkood kutubta qaar waxaynu moodaynaa in la akhristo un marka kelmaddu ay ka ishkaal gasho. Inaynu kasbanaynu doonaynaa mufradaad cusub oo qofku waxa weeyaan uu kasbado alfaad cusub iyo kelmado cusub. Sidaas Mukhtaar Sixaax waa kitaab akhris ah, bilow ilaa dhammaad labada akhriyo. Haddii arday kale aad ku wada raacataanna waxtar badan runtii aad ka helaysaan insha Allah. Talaqi alcilmi can alashyaakh. Dardaaranka 17aad, cilmiga waa in lagala kulmaa culimada. Alaslu fi alab, asal waxa uu ah cilmiga an yakuuna biariiqi altalqiin waltalaqi can alasatiid. Qofku waa inuu kala kulmaa asaatiid, ustaadiyada, culimada. Wاlmuthaafanati lilashyaakh. Almuthaafana almulaazama, waa inuu qofku laazimaa ashyaakda iyo culimada uu wax ka qaadanayo. Wاlakhdi min afwaahi الrijaal, waa in afafka waxa weeyaan culimada ama ragga waa inuu wax ka qaataa. Laa min asuxuf, inuu waraaqa wax ka qaato maaha. Walaa butuuni lkutub, kutubta inuu waxa weye iska akhristo qofka oo anaa iska akhrisanaya. Waayo waxaynu doonaynaa laysa mujarada macluumaat. Talabu lcilmi laysa mujarada macluumaat. Cilmigu ma aha un waxaan hayaa un khilaafka masalada ku jira iyo qaala fulan wa qaala cilaan. Alcilm waxay noo socoto, waynu gaari doonaa insha Allahu caza wajal culimada waxyaalaha laga faa'iido inaan ahayn cilmi keliya. Qaala Alawsaaci, Imaamu Alawsaaci oo ah imaamu ahli Shaam, waxa uu yidhi: kaana hada alcilmu kariiman, cilmigani wuxuu ahaa mid aada u sharaf badan, yatalaaqaahu arijaalu baynahum, oo culimadu dhexdooda dhex wareega, oo culimada iyo ardayda waxa weeyaan cilmiga baranaysa cilmi dhex wareega buu ahaa. Falama dakhala fi lkutub, kutubta cilmigu markuu soo galay, dakhala fiihi gayru ahlihi, cid aan ehel u ahayn ayaa soo dhex fadhiisatay oo tiri: annaguna waa kan ya waxa weya way kano anna waa soo akhriyay masalada, afar qowl baa ku jira. Marka cilmigu marka hore wuxuu ku koobnaa, kariim buu ahaa, wuxuu dhex yaalay ahlulcilmiga iyo culimada, talaqi buu u baahnaa, waxau lahaa waxa weeyaan sanad, wuxuu lahaa silsilad, wuxuu lahaa waxa weye cilmi la kala qaato oo cajiib ah oo qurux badan. Laakiin markuu iska noqday kutubta markuu dhex galay, dad baa kutubtii iska soo akhriyey oo markaasaa dabeedna hadhow ay u ekaadeen culimadii. Hawl badan baa marka halkaa ka dhacday. Fasalka saddexaad halkaa markaynu ku dhaafno fasalkaas, Alfasl athalith: adabu aalibi maca shaykhihi, aadaabta ardayga uu kala macaamilayo macallinkiisa. Mar haddii lasoo qaatay qodobkii hore oo ah cilmiga in lagala kulmo culimada, haddaba culimada aad wax ka baranayso macaamilkaad la macaamilaysaa waa qaabkeeye? Dardaaranka 18aad: ricaayatu xurmati shaykh, in sheekha xurmadiisa la ilaaliyo iyo qadarkiisa. Bima ana alcilma laa yuukhadu ibtidaa'an min alkutub, haddaynu sheegnay cilmiga inaan kutubta laga qaadan, bal laabudda min shaykhin, waxaa qasaba in lagala kulmo shaykh tutqinu calayhi mafaatiixa alab. Hoosta ka calaamadii mafaatiix, mafaatiixda cilmiga waxaad kala kulmaysaa culimada, iyagaa miftaaxi ku haya sheekho. Marka laa budda min shaykhin tutqinu calayhi mafaatiixa alab, waxaa laazim ah shaykh aad kala kulanto furayaashii dalabulcilmiga, lita'mana, si aad uga aamin noqoto, min alcithaari, in aad turunturooto, wazalal, inaad gafto. Marka gafka iyo waxa weeyaan maalan yani turunturada si aad isaga ilaaliso, waa in aad kala kulantaa culimada oo sheekh aad ka qaadataa cilmiga. Facalayka idan, waxaa ku saaran, bitaxalli, inaad isku qurxiso, biricaayati xurmatihi, ixtiraamkiisa inaad ilaaliso. Faina dalika kaasi cunwaanu najaaxi wataxsiil, wuxuu cinwaan u yahay guusha aad gaadhay, najaax wataxsiil, iyo inaad cilmi gaadhay ood cilmi xasilisay. Marka laga arko dhaqankaaga, habdhaqanka aad kula macaamilayso macallinka aad wax ka baranayso, waxaa la ogaanaya inaad gaadhay waxa weeyaan taxsiil ood wax xasilisay. Falyakun shaykhuka, sheekhaagu ha noqdo, maxalla ijlaalin minka, mid aad weynayso, wa ikraamin, aad karaamayso, wa taqdiirin, aad qadariso, wa talatufin, aad u dhibirsanaato. Fakhud bimajaamici alaadaab, aadaabta ta ugu muhiimsan qaado, fii juluusika macahu, markaad la fadhiisanayso, wataxaduthi ilayhi, markaad la sheekaysanayso, wa xusni su'aali, markaad wax weydiinayso, walistimaaci, iyo sida aad u dhegaysanayso, wa xusni aladabi ama alaadaabi, aadaabta lagaaga baahan yahay, fii tasafuxi lkitaabi amaamahu, markaad la fadhido ama cilmiga aad ka baranayso, warqadda hortiisa xataa aad soo rogayso, waa in aadaabtu ay ka muuqataa oo warqadda iyo waraqaha markaad rogayso si ixtiraam leh oo xishmad leh oo qadarin ay ku jirto aada u soo rogtaa. Wa maca alkitaabi, iyo kitaabka laftigiisa aad sidato, sheekh aad ka baranayso, qaabkaad ula macaamilayso laftigiisa iyo weyneynta aad weyneynayso cilmigii baad qadarinaysaa. Wa tarki tataawuli, inaad shiikha isku dherariso, waalmumaaraati amaamahu, hortiisana aad ka muranto ama isagaba aad la muranto, aad la doodo, yadana iska ilaali. Wa cadami taqadumi calayhi, inaanad ka hormarin, bikalaamin, hadal aanad kala hormarin, aw masiirin, ama socod haddaad wada socotaanna inaanad ka hormarin, aw ikhaari alkalaami cindahu, ama agtiisa adoo ag fadhiya hadal badan iyo sheeko badan aanad waxa weeyaan aan lagaa soo taagin dee, aw mudaakhalatahu fii xadiidihi, inaad marba warka aad ka dhex gasho oo xadiidkii aad ka jarto, wa darsihi, iyo darsigiisa, bikalaamin minka, markuu sheekhu warramayo ama uu sheekeynayo ama darsi uu ku jiro inaad marba goyso oo hadalka marba waxa weeyaan aad ka jarto, yadana iska ilaali. Aw ilxaahi calayhi fii jawaab, su-aal aad weydiisay oo uu ka gaabsaday inaad ku celceliso oo ka jawaab sheekho aad ku celceliso, ilxaax, yadana iska ilaali. Mutajaniban, adoo iska ilaalinaya, alikhaara min asu'aal, su-aalaha fara badan, laa siyama maca shuhuudi lmala, marka waxa weeyaan mala dadku ay fara badan yihiin. Faina hada yuujibu laka alguruura, taasi waxay kuu keeni kartaa guruur iyo in waxa weya naftaadu ay ku dagto. Walahu lmalal, sheekhana waxay u keeni kartaa daal iyo inuu daalo ama uu caajiso. Walaa tunaadiihi bismihi mujaradan, shiikhaaga markaad u yeedhayso magiciisoo qayaxan a ugu yeedhi, aw maca laqabihi, ama iyadoo naanaystiisu ay la socoto a ugu yeedhi, ka qowlika, sida inaad tidhaahdo yaa sheekh fulaan, iska ilaali. Bal qul, waxaad tidhaahdaa yaa shaykhii aw yaa shaykhanaa. Falaa tusamihi, magaciisa a ku magacaabin marka aad u yeedhayso, fainahu arfacu fi ladab, kaasaa xagga aadaabta wanaagsan. Walaa tukhaatibhu bitaa'i lkhitaab, taau lkhitaabka, anta iyo qulta iyo facalta, taau lkhitaabkaasna iska ilaali. Aw tunaadiihi min bucdin, ama meel fog in aad uga dhawaaqdo oo aad uga yeedho, min gayri diraarin, iyadoo daruuro aanay jirin. Waltazim, waxaad ilaalisaa, tawqiir almajlis, majliska cilmiga aad ku baranayso inaad qadariso. Wa idhaara asuruuri min addarsi, waxaa kaloo iyadana aad ilaalisaa in aad muujiso farxadda aad ku faraxsan tahay, min adarsi, darsiga, iyo walifaadati bihi, iyo faa'iidada aad ka heshayba. Waidaa badaa laka khata'u min ashaykh, sheekhu waa bani aadame, hadduu khata'o ama qalad uu ku dhaco, aw wahamun, ama qalad uu ku dhaco, falaa yusqidhu dalika min caynika, khata'a uu khata'ay iyo qaladkaa uu qaldamay iyo gafkaa uu gafay yaanu sheekhu indhahaaga ka dhicin. Fainahu sababun, haddii sheekhu khaladkaa yaree uu gafay uu keeno in waxa weeyaan uu ishaada buuxin waayo oo aad aaminto tusaale ahaan inaanu cilmi mutaysan ama in wax laga barto inaanu mutaysan, waxay sabab u tahay lixirmaanika min cilmihi, in cilmigiisa lagaa qadiyo. Waman da aladii yanjuu, Oo yaa ka badbaadi kara min alkhata'i saaliman? Qofka khalad ka badbaadi kara, odhan kara khalad anugu malihi oo macsuum baan ahay, kaas waa kuma? Dee waa malaa'igta un oo Ilaahay uri: laa yacsuuna Allaha ma amarahum. Waxdar, waxaad iska jirtaa an tumaarisa macahu, inaad sheekhaaga waxa wey aad ku samayso maa yudjiruhu, wax weeyaan cadho gelinaya, kaimtixaani shaykh, sida inaad sheekhaaga aad imtixaanto, aad xidhxidho oo aad ku imtixaanto cala alqudrati alcilmiya, bal awooddiisa cilmi ahaan inta uu gaadhsiisan yahay, wa taxamul iyo sabirkiisu inta uu leegyahay, iyadana iska ilaali. Oo sheekhaaga imtixaana, su-aasha aad weydiinaysa ha noqoto su'aal istirshaad, su'aalaad cilmi iyo faa'iido ku doonayse, su'aal imtixaan aad wax ku baarayso yaanay noqon. Waidaa badaa laka alintiqaalu ilaa shaykhin aakhar, haddaad doonto inaad sheekh kale u wareegto ama aad doonto sheekh kale inaad wax ka akhrisato, fasta'dinuu bidalika, arrinkaa sheekhaagii u sheeg oo ka idin dalab, oo sheekh hebel wax ma ka dhigtaa, ma u wareegaa, fannigaa ma ka qaataa? Fainahu adcaa lixurmatihi, taasaa ixtiraamka sheekha aad qadarinayso u wanaagsan, wa amlaku liqalbihi, qalbigiisana waxa weeyaan u hanti badan, fii maxabatika, inuu ku jeclaado, walcadfi calayka, inuu waxwey kuu naxariisto. Waclam, waxaad ogaataa, waa gunaanadkii, annahu biqadri ricaayati xurmatihi, inta sheekhaaga xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa aad ilaalinayso, yakuunu najaaxu walfalaaxu, liibaantaada iyo guushaada iyo waxa weeya baraarahaagu waxa uu ku jiraa inta najaaxa, inta waxa weeyaan ixtiraamka sheekhaaga iyo qadarinta sheekhu uu ku jiro. Wa biqadri lfawti, inta ay ku dhaafto oo waxa weeyaan aadaabtu iyo qadarinta sheekhu inta kaa maqani, yakuunu min calaamaati alikhfaaq, waxay calaamo u tahay guul daro, waxay calaamo u tahay khasaare, waxay calaamo u tahay wax badan inaad wax weeya gaadhayn. Marka halkuu sheekhu yihi markaad u baahato inaad sheekh kale u wareegto, inaad sheekha ka idin qaadato, waxaa kaloo iyaduna soo gudagelaysa haddaad safar u baahato inaad waalidkaa isagana aada wargeliso, aad ka idin qaadato. Waa waxyaalaha qofka cilmigu ugu barakooba ayay ka mid. Moxamed ibnu Bashaar raximah llah, oo ka mid a culamada shuyuukhda sheekha u noqday Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, waa imisa? Alummaatu sita, raggii qoray lixda kitaab ugu waaweyn waxa wey xadiista Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Lixdaba waxaa jira sagaal nin oo ay wadaagaan oo ay ku wadaagaan waxa weeyaan in ay wax ka barteen. Lixda imaam ee ummahaatu sitaha qoray, sagaal shiikh baa kulmiya oo sagaa oo lixduba ay ka wada wariyeen. Marka lixda waxaan ujeedaa sagaalkaa waxaa ka mid a Moxamed ibnu Bashaar, sheekha la yidhahdo Bundaar ayaa naanays u ah. Wuxuu yidhi: waxaan doonay buuri inaan rixlaysto, markaasaa hooyaday ay ii diiday, markaasaan hooyaday maqloo adeecay, markaasaa Ilaahay ii barakeeyey daacadii hooyaday aan adeecay. Cilmigu waxa uu leeyahay: ina lilcilmi suwaran wa ina lahu xaqaa'iq. Cilmigu wuxuu leeyahay suurado iyo muuqaallo dadku ay ku kadsoomaan, wuxuu kaloo leeyahay xaqaa'iq qarsoon oo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn. Waxa weeya barakada iyo baraaraha qofku ka heliyo. Suurka cilmiga muuqda waxaa ka mid a qofku inuu rixlaysto. De ninkii hebel hee waa rixlayst, halkaasuu rixlayst, sheekh hebel buu rixlayst, jaamacad hebel buu rixlayst, cilmi buu soo bartay. Hadihi suurat lcilm. Laakiin xaqiiqada cilmiga oo barakada qofku inuu helo ah, hada fadlu min Allahi caza wajal, barakada Ilahay unbaa laga hela caza wajal. Waxaad arkaysaa shan ninoo wada safray ama 10 ninoo wada safray oo cilmi wada raadsaday, oo waxa weeyaan labana ay ka aflaxeen, sideeddii kalena waxay kusoo noqdeen iyagoo tabnigoodii. Isku waqti bay baxeen, isku waqti bay soo noqdeen, laakiin albaraka min Allah. Marka waxyaalaha Ilahay wax ku barakeeyo waxaa ka mid a daacatu lwaalideyn, labadaada waalidoo aad adeecdo oo aad ka amar qaadato, oo wixii safar aad gelayso aad kala tashato, oo markay ku ma garanaysaa ay fasaxaan aad safarto, marka kalena aad ka gaabsato, oo waxyaalaha Ilahay cilmigaa ku barakeena. Waxaa laga yaabaa meeshaada aad joogto inuu Ilaahay kaa siiyo cilmi ka badan kii aad ka heli lahayd markaad khaarijka aad u baxdo. Waxaa laga yaabaa qabuul ka badan inuu Ilaahay kaa siiyo meeshaada aad joogto markaad u baxdo waxa weye khaarijka. Marka runtii waa qodob aad iyo aad muhiima, qodobka ku saabsan daacada waalidka iyo wixii la mida. Qodobka ku saabsan xagga sheekha iyo zallaadka iyo waxyaalaha noocaasana, hadal waxaan akhriya uu leeyahay Alcalaamatu Ibnu Lqayim raximah llah kitaabka Madaarij Saalikiinka. Kitaabka Madaarij Saalikiin wuxuu daba joogaa kitaab uu qoray nin sheekho ka mid a culimada waaweyn oo la yidhaahdo Ismaaciil Alharawi raximah llah. Nin sheekha buu ahaa, Shaykhulislaam ayaa lagu laqabi jiray. Waa ninkii uu ka yidhi Ibnul Qayim: "Shaykhulislaami xabiibun ilayna, walaakina alxaqa axabu ilayna minhu." Ardayda qaar ba malaa mooda hadalka Ibnulqayim inuu ku socday sheekhiisii Ibnu Taymiya. Sax ma aha. Ninkuu leeyahay "Shaykhulislaami xabiibun ilayna" waa kitaabkan Madaariju Saalikiinka ee sheikhu uu sharaxaayo, matniga uu sharaxayo Manaazilu Saa'iriinka ninka iska leh Abu Ismaaciil Alharawi weeyaan. Markaasaa sheekhu waxa uu tilmaamayay zallaadka qaarkoodoo sheekhu uu ku dhacay Abu Ismaaciil Alharawi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, ayaa sheikhu uu tilmaamayay Ibnulqayim. Markaasuu yihi: "Walaa tuujibu hadihi zallatu Zallada iyo gafka sheekhani uu ku dhacay min shaykh alislaam, oo shaykhulislaamkan Harawi oo sheekha iskale Manaazil Saa'iriinka, Madaarij Saalikiinka uu ku sharaxayo Ibnulqayim, zallada uu ku dhacay ninkaa Harawi ma keenayso ihdaara maxaasinihi, maxaasintiisii iyo wanaaggiisii in la daadiyo oo la tuuro, wa isaa'ata adanni bihi, mala xun in sheekha laga malaysto. Sheikhu marba hadduu taa ku khaldamay, marba taasi sheekha hadday ka hoos baxday karaamo male oo cilmi ma laha yaan wax weeye la odhan. Famaxalluhu, Sheekh Alharawi maxalka uu ka joogo min alcilmi, xagga cilmiga, waalimaamati, iyo inuu ummadda hogaamiyo, cilmigiisa ku hogaamiyo, waalmacrifati, aqoonta Ilaahay uu siiyey, waaltaqadumi fii ariiqi suluuk, iyo inuu ariiqan suluuga ahee zuhdiga iyo alla kabaqa iyo xalaal miiradku uu ku jiro inuu sheikhu uu ku dheereeyo cilmi suluuga, waxa uu kaga sugan yahay almaxal aladi laa yujhal, meesha qof walba uu garanayo ayuu ka joogaa sheekhan Harawi. Wa kullu axadin, qof kastaana, fama'khuudun min qowlihi wamatruuk, qof kastaa kaa'ina man kaan, ciddu doona alahaa, hadalkiisana wax la qaato waa leeyahay, wax la tuurana wuu leeyahay, ila almacsuum. Ku salliya Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Sheekhu wuxuu kusoo gabagabeeyey: waalkaamilu man cudda khata'uh. Waalkaamilu, qofka kaamilka ah, yacni waa kamaal nisbiya weeyaan, yani dhexdeena marka la eego qofka wanaagsan, man cudda khata'uhu, waa qofka qaladkiisa la tiriyo, kow, laba, saddex, qaladkiisu qofka uu tirsan yahay ee la garanayo, la tiro koobo. Ibnulqayim raximah llah wuxuu yihi kaasaa kaamila, waa kamaalkii nisbiga ah. Marka waa hadal runtii u noqon kara gundhig zallaadka ay ku dhacaan culimadu, iyo in ahlucilmigu ay gafi karaan, iyo inay bani aadam iyo bashar ay yihiin, iyo haddii ay khata'aan oo masaa-isha qaar ay ka hoos baxdo, khata mid iyo laba iyo saddexba uu yeesho, inaanay taasi keenin ihdaar almaxaasin, maxaasintiisii in la daadiyo oo la qubo oo danni xun iyo mala xun waxa weye qofka laga malaysto, oo waxa weeyaan tusaale ahaan karaamadiisii hoos loo dhigo, inaanay keensanaynin. Khaladku waa khalad, gafkuna waa gaf, laakiin sheekha xurmadiisa waa la ilaalinaya. Dardaaranka 19aad: ra'su maalika min shaykhika. Ra'sumaalkaaga, ra'sulmaalka sheekhaad ka qaadanaysaa waa maxay? Alqudwatu bisaalixi akhlaaqihi, akhlaaqdiisu dee sheekha laftiisu macsuum ah oo akhlaaqdiisa qaar mid xun buu sheekhu uu yeelan karaa, akhlaaqda teeda wanaagsan in sheekha aad kaga dayato, wa kariimi shamaa'ilihi, dhaqamadiisa wan wanaagsan kuwooda kariimka ah aad ka qaadato. Ama atalaqi watalqiin, in aad cilmiga aad kala kulanto oo kuu laqimaa, fa huwa ribxun zaa'id, taasi waa faa'iido, taasi waa macaash dheeraada. Laakiin asal waxaa u fiirsada hadalka, masaladaas waa masalo inaga maqan weyshe. Qofku markuu cilmi sheekh u tegayo, markiiba wuxuu odhanaya: "Wallahi sheekhaas sharaxiisu saa uma badno oo markaa waan iska daynaya." Waxaad ogaataa asal waxa u ahay sheekha aad ka baranaysaa alqudwatu bisaalixi akhlaaqihi wa kariimi shamaa'ilihi. Shayga kutubta aanad ka helaynina waa kaa. Kutubta waad ka helaysaa, masaladii afar qowl inay ku jirtana waad ka helaysaa, laakiin shayga kutubtu aanay kuu sawiraynin ee kutubtu aanad ka dhex helaynin waa qodobka ku saabsan saalixu lakhlaaq wa kariimu shamaa'il. Sidaa ogeed ba ahlucilmigii waaweynaa raxmatullahi calayhim, waxaa la yidhahdaa majlis Imaam Axmed 5000 oo arday baa soo fadhiisan jiray. 3000 baa waxay u fadhiyi jireen inay ku daydaan oo keliya. Kitaab ma sitaan, buug ma sitaan, darsi ma qorayaan, waxaa keliya ay u fadhiyaan imaamka weyna aimada sunnada ka mida, Axmed ibn Xambal radia allahu canhu, gafara allahu lah wa askanahu fasiixa jannaati huwa wasaa'ir culamaai muslimiin, inay ku daydaan oo akhlaaqdiisaa wanaagsan, dhaqankiisaa wanaagsan, alla ka baqa, waxawey wacdiga waxa weeyaan uu jeedinayo in ay ku daydaan oo keliya. 2000na waa ardayda waxa weeyaan sidata maxaabirta iyo waxa aqlaamta iyo qalinka oo waxa weeyaan masaa-ishii ka qoraysa sheekh. Marka alqudwatu bisaalixi akhlaaqih wa kariimi shamaa'ili, taasaa asal ah. Ama atalaqi watalqiin, inuu qofku cilmiga sheekhan uu kala kulmo oo faa'iide uu ka helo, fa huwa ribxun zaa'id, waa shay siyaada ah. Haddaad heshana khayr wa baraka, haddii kalena ra'sulmaalkii waad haysataa oo ah inaad sheekha dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo alla ka baqiisii aada wax weya ka hesho. Sida awgeed Ibnujawsi raximah llah kitaabkiisa Sayd Lkhaatirka wuxuu tilmaamaa culimada qaarkood markaasuu dhahdaa: "Sheekh hebel intan oohintiisa ka faa'iiday baa ka badan intan cilmigiisa aan ka faa'iiday." Sayd Lkhaatir Ibn Jawsi waxau yidhahdaa: "Sheekh hebel intaan ka faa'iiday oohintiisa iyo alla ka baqa Ilahi subxana wa tacala uu ka baqayo iyo waxa qalbigayga uu ku beeray ayaa ka badan cilmiga aan ka helay." Cilmiga yani inta dadku ay yaqaanaan buu sheekhu yaqaan, laakiin shayga aan ka heli jiray ee dheeraadka ah waa alla ka baqa Ilahi subxana wa tacala. Marka waa wax aad iyo aad runtii muhima, waxaad kutubta ka helaysana maaha, butuun alkutub wax laga helayana ma aha.
Laakin laa yaakuduka alindifaacu fii maxabati shaykhika. Waxaad iska ilaalisaa jacaylka sheekhaagu inuu kugu kalifo inaad xamaasadato, indifaac, xamaasad in waxa weeyaan sheekhaaga ayaad ilan aad jeceshahay, oo fataqaca fi shanaacati, aad ku dhacdo mid waxa weeyaan tafoosha xun ee shaniica ah, min xaysu laa tadri, adiga oo aan garanaynin. Wa kullu man yanduru ilayka yadri, laakiin qof kasta oo ku arkaa uu garanayo talo shaygaa foosha xun waa maxay. Falaa tuqaliduu, sheekhaaga aqalidan, bisawtin, codkiisa aqalidan, wa naqmatin, naqmadaasi, naqmadiisa iyo siduu wax u akriyo aku dayan, walaa mushyatin, qaabku u socdo ay iska yeelyeelin adnayna sidiisoo kale aad u socoto, wa xarakatin, qaabku u dhaqdhaqaaqa iyo gacmaha qaabku uga shaqaysiiyo iska ilaali in sidaasoo kale aad kaga dayato, wa hay-atin, hay-addiisa iyo maalan labiskiisa inaad hawshaa isu ekaysiiso iska ilaali. Fainahu inamaa saara shaykhan jaliilan bitilka, dee inta sheekha weyn uu ku noqday waa waxa weya waxyaalaha sheekha u gaarka ah. Falaa tasqud anta bitabciyati lahu fi hadihi, arrimahan tabciya a ku noqonoo sheekha a kaga dayan. Calaa kulli xaal, kolley qofku de marka uu cilmiga ku cusub yahay, mubtadi'a uu yahay, xamaasaddu way keensanaysaa qofku inuu sheekhiisa wax walba inta hore intaan waxa weeyaan qofku cilmigiisu aanu si yaro kordhin oo istiqlaaliya qofku aanu gaarin, intuu bilowga yahay, mubtadi'a yahay, inuu sheekha waxyaalaha qaarkood uu kaga daydo. Sidaa ogeed ba alcalaamatu ibnu Cuthaymiin halkan markuu marayo sharaxa, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ayaa wuxuu dhahdaa sheekhayagii alcalaamatu Sicdi raximah llah waxa aanu kaga dayan jirnay cimaamadda xataa qaabka u xidho shiikhu, duubka qaabka xataa shiikhu u duubto. Marka waa marxaladee lasoo maro weeyaano, waa bilowga dee marka qofku cusub yahay. Laakiin hadhow marka qofku cilmiga dee meel uu ka gaadho ee mustawaha mutawasitiinta qofku gaadho, ibtidaa'iga qofku uu dhaafo, ee uulada qofku uu sare uga yaro baxo, dee wuxuu hadhow arkayaa inuu dee shiikhuna qadarkiisa iyo xurmadiisa uu yeesho, ardayguna istiqlaaliyadiisa uu yeesho, naqmada shiikha inaanu qalidan, codka shiikha inaanu qalidan, xarakaadka iyo mashya, yani inaad yeelato maxay shakhsiyadaada adiga ku gaarka ah. Dardaaranka 20aad, nashaadu sheekhi fii darsihi, nashaadka iyo firfircoonida sheekhu darsigiisa uu helayo. Yakuunu, wuxuu noqonayaa nashaadkaasi calaa qadri madaariki aalibi fi istimaacihi, sida ardaygu uu dhegaysto darsiga, wa jamci nafsihi, sida naftiisa ardaygu uu darsigan ugu soo ururiyo, wa tafaaculi axaasiisihi, sida uu la tafaaculo maca shaykhihi fii darsihi, darsigaa sheekha uu ka baranayo. Walihaada, sidaa darteed, faxdar, waxaad ka digtoonaataa, an takuuna, inaad noqoto, wasiilata qatcin licilmihi, cilmigii sheekha inaad jarto, oo sheekhiyo xamaasad u hayo inuu cilmigii akhriyo, in waxa weye adigu wasiilo aad u noqoto sheekhu cilmigii uu ku joojiyo. Otaba taasi waa maxay? Bilkasal, inuu kaa dareemo daal, inaad daashay. Walfutuur, waxa uu la mid yahay kasalka, waa daalkii. Walittikaa, inaad dangiigsato oo dadna uu dareemo is wallahi waa taas, waa kuwa dadku caajiseen, halkaa ku jooji. Wansiraafi dihni wa futuurihi, inuu ku arko adigoo iska maqanba, waad safartayba, halkana waad fadhidaa, jismun xaadir wa qalbun ghaa'ib, hawshaana iska ilaali. Dardaaranka 21aad, alkitaabatu can sheikhi xaala darsi walmudaakara, sheekha inaad wax ka qorto. Takhtalifu min shaykhin ilaa aakhar, sheekh iyo sheekh kale, laba sheekhba ayaa ay ku kala duwantahay. Fafham, walihada adabun wa shartun, aadaab bay leedahay marka doonayso inaad wax qorto. Ama aladab, aadaabtu waxay tahay, fayanbaqii, waxaa habboon, an tuclima shaykhaka, inaad sheekhaaga u sheegto, annaka sataktub, cilmigiisa in aad ka qorayso, si uu kugu fasaxo ama aanu kugu fasixin. Aw katabta maa samictahu mudaakaratan, ama aad u sheegto hadalku mar dhoweed lahaa in aad ka qortay. Wa ama shartu, waxa shardiya, fatushiiru ilaa anaka katabtahu min samaacihi min darsihi, waa in haddaad waxaa sii faafinayso ama cid kale aad gaadhsiinayso aad tidhaahdaa darsiga dhexdiisa ayaan ka qoray, wixii aan fahmay baan qoray. Leanna waxaa dhici karta waxyaala aad shiikhu aanu ku hadlin inaad ka qorto, dna hadhow shiikhii lagu abtiriyo ama loo nisbeeyo. Taa waxaa ka sii daran tasjiilka la duubayo, khusuusan haddii majlis caama aanu ahayn, majaalista gaarka ah ee sida gaarka loo wada fadhiyo ee sheikha su-aalo gaara aad weydiinayso, duubista la duubayaa waxay ka mid tahay nowcun min anwaaci alkhiyaana, wax bannaana ma aha. Waa taa shiikhu darsiga dhexdiisii uu shiikhu kuleeyahay majliska mudaakarada, waa inaad sheekha ku tiraa sheekhow ma duuba ama sheekhow ma kaa qoraa, waa qoraalka. Tasjiil hadhow la faafinayana kasii daranba. Marka waxaa waajib ah qofka doonaya inuu wax duubo inuu ihahdo sheekhow su-aal baana ku weydiinaya, waana duubaya ee ii saamax. Marka waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan iyo dhaqanka fiican ayaa ay ka mid tahay. Haddii kalena waa shay khiyaano ahoo waxay noqonaysaa yani wax aan kuu bannaanayn in aad samaysay. Atalaqi can ilmubtadic, dardaaranka 22aad, dadka ahlulbidaca qofku inuu wax ka akhristo, wax ka dhigto. Ixdar, waxaad iska ilaalisaa waad ka digtoonaataa, almubtadica, qofka mubtadica ah ee bidcoolaha ah, alladii masahu, kaasoo ay taabatay, zayqu lcaqiida, caqiida lunsan, waqashiyatu, ay dabooshay, suxubu alkhuraafa. Usluubka sheekhu isticmaalayo baliiqa ee xeesha dheer. Khashiyatu waxa dabooshay waa kii waxa weeyaan ahaa almubtadic, waa bidcoolihii.
Bidcoolihii waxaa dabooshay buu sheekhu ku leeyahay daruurta waxa weeyaan khuraafada, khuraafo fara badan baa ku degtay. Suxub waa daruurihii. Yuxakimu alhawa, ninkaasi hawadiisa ayuu ka xakam dhiganaya. Wa yusamiihi alcaql, waxaanu ku magacaabaya inay tahay caqligii. Wayacdilu can innas, wuxuu ka weecanaya naskii iyo sharcigii iyo diinkii. Faida kunta fi saacati walikhtiyaar, haddaad ka maarmi karto oo aad joogto saca iyo ballaadhni iyo ikhtiyaar iyo kala doorasho, oo aad ikhtiyaar u haysato inaad mubtadica wax ka dhigato iyo inaanad ka dhigan, falaa ta'khud can mubtadic, qof bidcoola waxbaa ka qaadan. Raafidiyin, mid shiiciyo raafidiya ha noqdo, aw khaarijiyin, mid waxa weeye madhabka khawaarijta ayidaya ha noqdo, aw murji, mid madhabka murji'ada aaminsan ha noqdo. Murji'adu waa kuwa odhanaya camalku ma ka mid aha iimaanka, alacmaalu laysat min alacmaalu saalixa, iimaanka ma ka mid aha, waa kuwa odhanaya almurji'a. Waxaa soo gudagelaya oo halkaa waxa weeye ku hoos jira tusaale ahaan murji'ada, dee ashaaciradii dhammaan waa wada murjio, iyo almaturidiya, dhammaanna waxay qabaan iimaanku inuu yahay un laa ilaaha ila allahu qofku afka uu ka idhaahdo iyo qalbiga qofku uu ka aamino, labadaas ayaa ku qoran fii kutubihim. Marka weliba qowlka qaarkood waxa laga yaabaa in ay ka keenaanba khilaaf, waxaan ujeeda xagga tasdiiqa, lakin waxaa loo badan yahi labadaa inay isku daraan. Marka waxay qabaan alashaacira almaturidiya oo ka mida min tawaa'if almurji'a, acmaasha saalixa ee wanaagsan inaanay ka mid ahayn iimaanka. Marka murji'ada sheikhu sheegaya uu ka digayo ashcarigii iyo maturidigii ku hoos qoro, aw qadariyin, ama mid muctasiliya oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala diidanba ama dafirsan, aw qubuuriyin, ama mid waxa weeyaan suufiye oo weliba suufiyada kuwooda sii fog ee qubuuraha waxa weeyaan tusaalehaan gargaarka weydiista. Kuwaas oo dhan waad ka ilaalinaysaa, waanaad ka fogaanaysaa inaad cilmi aad ka qaadato. Faqad kaana asalafu raximahum allahu tacaala, culammadii salafku waxay ahaayeen yaxtasibuuna, qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada, alistikfaafa bihim, kuwaa in waxa weeyaan la fudaydsado, wa taxqiirahum, in kuwaa la xaqiro, wa rafda almubtadici wa bidcatahu, mubtadica iyo bidcadiisaba in wax weeye la isla tuuro. Wayuxadiruuna, waxay aada uga digi jireen, min mukhaaladatihim, in ahlulbidaca la dhex galo, wa mushaawaratihim, iyo in lala tashto, wa mu'aakalatihim, iyo in wax lala cuno. Falaa tatawaara mise falaa tataraa'a. Dee way ii qoran tahay, isku nusqad baynu haysanaaye. Waxaan leeyahay xagga macnahaan mala waxa weeyaan falaa tataraa'a, isma arkaan, naaru suniyin wa mubtadici. Marka haddii atawaari, atawaari waa maxay? Isma qariyaan. Atawaari waa isqarintii, lakiin ataraa'i waa is araggii. Marka falaa tataraa'a, isma arkaan, naaru suniyin wa naaru mubtadic, labadooda dab yani isma dhow, xataa deris ma aha xataa. Ya naaru suniyin wa naaru mubtadic, dabka uu shidanayo ninka sunniga iyo dabka ka bidcooluhu shidanayo isma arkaan, sheekho. Marka falaa tataraa'a, bal asalkana markaa. Wa kaana min asalafi man laa yusalli calaa janaazati mubtadic, waxaa ka mid ahaa ahlucilmigii salafka mid aan qofka bidcoolaha ah aan ku tukan ayaa ka mid ah. Wa minhum man yanha can asalaati khalfahum, in lagu daba tukado qaar diida ayaa ka mid ahaa. Wa kaanuu yatruduunahum min majaalisihim, fadhiyadooda iyo majaalistooda qaar ka eriya ayay ahaayeen. Wa akhbaaru salafi mutakaahiratu fi nufra, akhbaarta salafku aad bay u fara badan tahay in ahlulbidaca laga cararo, min almubtadicati wa hajrihim, oo laga haajiro, xadara min sharihim, iyadoo oo waxa weye sharkooda laga digtoonaanayo, wa taxjiiman liintishaari bidacihim, iyo iyada oo la xakamaynayo, taxjiim la yaraynayo, liintishaari bidacihim, in bidcadoodu ay faafto, wa kasran linufuusihim, iyo in nafahooda la jabiyo, xataa tadcufa can nashri lbidac, si aanay bidcadiida usii faafin oo aanay usii kibrin. Fakun salafiyan cala aljaadda, qof salafiya oo jaadadii iyo tubtii toosan ku sugan noqo. Waxdar ilmubtadicata, mubtadicadana iska ilaali, an yaftinuuka, in ay ku fitneeyaan. Taasi waa xaalu likhtiyaar, waa marka adigu ikhtiyaar aad u leedahay oo dersigaa inaad xaadirto iyo inaanad xaadirin aad khiyaar aad u leedahay. Nin mubtadico kuwa la sheegay ah ka fogow. Ama in kunta fi diraasati nidaamiya, diraasada loo yaqaano ta nidaamiga ah sida jaamacaadka oo kale, laa khiyaara laka, wax khiyaara aanad u haysan, faxdar minhu, ka digtoonow kaa mubtadica ah, maca alisticaadati min sharihi, adoo sharkiisa Ilaahay ka magangelaya. Bilyaqadati, waa inaad ku darsataa baraarug, min dasaa'isihi, waxyaalaha uu waxa weeyaan uu soo dhuubayo ee darsiga dhexdiisa uu ku sheegayo aada uga digtoonow. Wamaa calayka ilaa an tatabayana amrahu, waxa ku saaran un in arrinkiisaas aada hubsato, watattaqiya sharahu, sharkiisana aada iska ilaaliso, watakshifa sitrahu, asturaaddiisana, jazaak Allah khayr, asturaaddiisana iyo waxa uu isku asturayana aada muujiso. Faida ishtadda saaciduka fi lcilm, marka Cududkaagu ama saacidkaagu ama gacantaadu ay adkaato oo aad awoodsato xagga cilmigana, faqmac ilmubtadic, qof kasta oo bidcoolo ah waxa weeyaan jabi isaga iyo wa bidcatahu, iyo bidcadiisaba, bilisaani alxujati waalbayaan, adiga oo caddaynaya oo waxa weeyaan bayaaminaya oo nusuustii kitaabka iyo sunnada isticmaalaya. Wasalaam, nabadgelyo korkaaga ahaato. Marka sheekhu waxa uu ka digay talaqiga qofku wax kala kulmayo ahlubidac. Ahlucilmiguna aad bay uga digeen, raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica, in cilmi laga barto oo uu dadka ahlubidaca cilmiga laga qaato, waayo dee shubhaduna waa daciif. Waxa weeye ashubahu khataafa waalquluubu daciifa. Shubaha iyo waxa weeyaan sida qalbiga ay ku galaan waa khataafa, waa mid dafid badan, oo shubhadu waxa laga yaaba qalbiga intay ku dhacdo in ay ka bixi weydaba. Waalquluubu daciifa, qalbiguna waa daciif. Marka dadka ahlubidaca in runtii laga fogaado, laga dheeraado, la iska ilaaliyo weeyaan. Laakiin waxaa muhiima iyada laftigeeda dadka ahlu sunnaha ee akhtaada ku dhacaya tabdiicooda in lagu degdego inaanay ahayn. Sheekhu wuxuu ka warramayaa mubtadic bidcoole ah oo sida kuwa uu tusaaleeyey iyo kuwa la midka ah ee usuushooda usuushii ahlubidaca yihiin. Laakiin qof tusaale ahaan sunni ah oo salafiya oo usuushiisa aynu arkayno ku socda calaa usuuli, ma garanaysa, inta ku qoran tusaale ahaan maalan kutubtii waxa weeyaan caqaa'idii salaf, oo ka fog can bidcati alkhuruuj waalkhawaarij iyo bidcadii waxa weya takfiirka iyo gaalaysiinta iyo bidcadii irjaaga iyo wixii la mid a, laakiin zallaat ay ka dhacday oo mas'ale iyo laba mas'alo laga yaabo waxa weye ahlucilmigu ay ugu cudur daari karaan, in kaas waxa weye mubtadic loo aamino, taas laftigeeda culimmadu waa ka digayeen. Waayo laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat ilbidcatu calayh. Qof kasta oo bidca ku dhaca ma aha inuu yahay bidcoole oo nusuustii hajriga iyo waxyaalihii culimmadu ay sheegaan lagu dul dabaqayo ma aha. Marka ahlu sunnaha akhtaadadoodana qaab baa loola macaamilaa, ahlubidaca iyo kuwa baallinta ahna qaab gaara baa loola macaamilaa. Alfaslu araabicu, fasalka afraad. Marka ahlu sunnaha akhtaadooda qaabka loola macaamilayo, naskii Ibnulqayim aynu soo sheegnay ayaa inagaga filan markuu ka warramayey sheekhii Sheikhulislaam Alharawi raximah llah. Marka nin sunniya oo salafiya usuushiisu ay daabaqsan tahay usuushii muctaqadkii salaf, laakiin mas'ala oo mas'alateen ay ka hoos baxday, kaas isaga waxaa loola macaamilayaa qaabkaa waxa weeyaan ay ku jirto dhibrintu iyo naxariistu, oo waxa weya aan laga hajiraynin, oo cilmigiisii aan waxa weeyaan laga digaynin, iyada oo khata laga digayo, baadida laga digayo, khata la caddaynayo. Falaa tatawaaraa. Ayib, halkana falaa tatawaaraa baa ka soo baxday. Marka insha Allah kolley halkaa in lasii hubsada u baahan tahay, laakiin kolley walcilmu cinda Allah. Falaa tataraa'a bay u eeg tahay, waana sida xadiiska kusoo aroortay oo nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya gaalada iyo muslimiinta, laa tataraa'a naaraahumaa, qofka muslimka iyo qofka gaalka dabkoodu isma arkaan baa nabigu yuri sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Alfaslu araabicu, fasalka afraad. Alfaslu araabicu adabu zamaala, aadaabta ay leedahay saaxiibtinimadu, waa zamiilkii, waa saaxiibkii. Ixdar qariina suuq, dardaaranka 23aad, qariinu suuq, saaxiibka xun ka digtoonow. Kamaa ana alcirqa dasaas, sida cirqigu uu yahay dasaas, mid waxa weeyaan gudba, fa ina adaba suu'i dasaas, aadaabta xunna waa la kala dhaxlaa, way isu dustaa, saaxiibku saaxiibkii waa ku saamoobaa. Id iabiicatu naqaala, dabcigu waa mid waxa weeye guuris badan, waatibaacu saraaqa, dabeecadduna iyo akhlaaqduna waa mid waxa weeyaan xadis badan, waa la kala xadaa. Oo qofkaad dhowr cisho aad yaro raacraacday, dhowr cisho shaahad la yara cabtay, dhowr cisho aad la yaro fadhiisato, waxaad arkaysaa iyadoo dabcigiisii waxa weye jirkaagu xaday oo naftaadu ay xaday, oo halhaystiisii isticmaalaya, oo kelmadihiisii oo sidiisii oo kale u dhaqmaya, oo wuxuu jeclaa jeclaanaya, oo wuxuu necbaa necbaanaya. Waa qodob marka aada u khatara. Wannaasu, dadkuna, ka asraabi alqaطc. Alqaطc waxayd miya fidmarta may sheekheen raggii asraab alqaطc maxay af Soomaaliya ya fiinta soo maaha? Sax weeye. Ka asraabi alqaطc waa sidaa fiinta oo kale, guur waxa weeyaan waxa weye isu raaca ama isu raacda waxa weeyaan iyadoo guuraysa isu raacda waxa weeyaan yani xiinxiinka ama koox koox. Majbuuluuna, dadka waxaa lagu abuuray calaa tashabuhi bacdihim bibacdi, dadku inay isu ekaadaan, oo inta wada socotaa inay isu ekaato, islabis xidhato, isku dhar xidhato, isku si gaara u wada socoto, isku si u wada hadasho, dadka iska jecelba. Faxdar, waxaad iska ilaalisaa mucaasharata man kaana kadalika, macaamilkaad la macaamilayso qofka noocaas oo kalea, fainahu alcatab, waa halaag weeyaan. Watakhayar lizamaalati wasadaaqati, saaxiibtinimadaada waxaad u doorataa man yuciinuka calaa matlabika, qof kugu caawinayo oo kugu saacidaya matlabkaaga iyo ujeedkaagaas. Wayuqaribuka ilaa rabbika, qof Ilaahay kuu dhoweynaya asxaabta ka xulo oo ka dooro. Wayuwaafiquka calaa shariifi garadika wa maqsadika, qaradkaaga iyo ujeedadaada sharafta badan qof kugu kaalmeynaya oo kugu waafaqaya oo aad iska waafaqaysaan arrimaha noocaasa kaa heshiiyo saaxiiba. Wakhud, waxaad qaadataa taqsiima asadiiqi, qaybaha saaxiibka loo qaybiyo, fii adaqi almacaayiir, iyadoo miisaanada ugu culus aynu saarayno.
Saddex qaybood baa loo qaybiyaa saaxiibka: sadiiqu manfacatin, saaxiib manfaco iyo dani ay idinka dhaxayso; sadiiqu ladatin, iyo saaxiib yacni hadalkiisa aad macaansato oo ma garanaysaa lada iyo macaan aad ka hesho ee wax manfaco kaloo aad ku qabta aanay jirin; sadiiqu fadiila, sadiiq iyo saaxiib karaamo iyo sharafnimo aad u saaxiibteen. Falawalaani, labada hore, ka manfacadda yar aad isku qabtaane, tusaale ahaan kaa manfacadda maxaa waa tusaale saaxiibka manfacada? Tusaalehaan shaqaad ku wada jirtaan, sheer baad wada tihiin oo barnaamij baad ku wada jirtaan, waa sadiiqu manfaca. Ha hawl baad wada wadaan, shaqaad ku wada jirtaan, meel baad ka wada shaqaysaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa sadiiqu manfaca, manfacaad ku qabtaan oo hebelow, ma garanaysaa, waxa weeyaan waan soo socdaa iyo hebelow halkaa waxa weeyaan wixii shaqada ku saabsan baa laga wada hadlaa, waa sadiiqu manfaca. Sadiiqu ladana waa saaxiibka aad ismacaansanaysaan xagga sheekada iyo hadalku, hadalka iyo sheekada isugu kin baxda. Ha saaxiib ma wada shaqaysaan, wax kale iskuma qabtaan, lakiin habeenku marka cishaa laga baxo maqaaxida iska wada fadhiisataan, sheekada isugu kin yara baxda, kaale arag, waxa weye hadalkiisa waad ku nasataan, kaasna sadiiqu ladda la yidhahdaa. Falawalaani, labada hore, munqaticaani, waa laba waxa weeyaan dabar go'aayo oo waxay ku go'ayaan biinqitaaci muujibihima, wixii keensaday dee marka la waayo shaqadii, markaad ka tagto ama lagaa eriyo ama aad faraha ka qaado ama aad ka maaranto, dee asxaabtii shaqadaad ku lahayd bay bay weeyaan, de maca salaama, halkaa waxa weeyaan markaasaa kugu dambaysa. Sadiiqu ladana waa saaxiibkaa ladada iyo ama banaanka aad iska wareysanaysaan ama safarka aad wada gasheen oo kale, saaxiib safar aad wada gasheen 5 saacadood oo gaarigaad wada raacdeen oo magaalo kale aad inta aad sii wada socotaan, waa sadiiqu ladda. Markaa aad kala degtaan ba isku ka dambaysa, ama halkaad ku degtay, hay maca salaama, markaasa isku ka dambaysa. Sheekh, markaa labada hore waa iska go'ayaan, almanfacatu fi lawal walladatu fi thani. Wa ama athaalithu, saaxiibka saddexaad, waa sadiiqu lfadiila, waa sadiiqa aad ku saaxiibteen ujeedo, ujeeddaad ku saaxiibteen, cilmigaad ku saaxiibteen, Ilaahay dartii baad u walaalowdeen, Ilahay dartii baad isu jeclaateen, waxa weeyaan cilmiga iyo iimaanka uu xambaarsan yahay baad ku jeclaatay, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka, karamka, deeqsinimada, waa sadiiqu waxa weye alfadiila weeyaan. Kaa saddexaad fatacwiilu caleyhi, isagaa la cuskanaya. Wa huwa aladii baacitu sadaaqatihi, waa ka saaxiibtinimadiisa ay keento tabaadulu lictiqaad, in la is-aamino, fii rusuukhi alfadaa'ili ladaa kulli minhuma, in labada mid walba yani fadliga iyo tusaale ahaan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaq yani waxbaa mideeya, waxbaa mideeya oo fadaaishan iyo cilmigan barashadiisa iyo hawlahana mideeya. Wa sadiiqu lfadiilati hada, sadiiqa loo yaqaano sadiiqu lfadiila, cumlatun sacba, waa cumlad sacba weeyaan. Cumladaasi waa cumlad naadira, ciyaar ciyaar sheekh looma helo. Cumladu markaa waa baashan lacagta weeyaan, waa lacagaha la isticmaalo qaarkood. Marka waa lacag adag buu ku leeyahy inaad saaxiibkaa aada hesho. Alfadiila yacizu alxusuulu calayha, in la helaana aad bay u adag tahay. Alfaslu alkhaamis, adab aalibi fi xayaatihi alcilmiya. Halkaa aynu ku hakino biidn illahi caza wajal, inta kalena insha Allah bacd alcishaa aynu dhamaystiri doonaa. Wafaq Allahu aljamic lima yuxibu wayarda, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi.